Laakiin adiga mid baan kaala dardaarmay. Hee, wuxuu ku yidhi, qof dambe oo bila'aadana yaa inaad waxaasoo kale ku samaysid ka dheero. You never know, you never know. Qof bila'aadana waxba kugu sameynay beri tole u baahan doontaan ma ogide. Qof bila'aadana mar dambe waxa ku sameyn ka dheero buu ku yidhi. Xitaa idin qofka hadduu adiga kusoo ataago, ku yimaado, ku caayo, inaad ficilada caynkaasi kula dhaqantid ood ku samaysid yay yacni niyadaada marnaba soo gelin, ka dheero. Waxay tiri waayahay, balan bay qaatay, way oyday. Waxay tiri, waayo walaalo, midamba dambaysa uma noqonayo, ma samaynayo, waa caynkan, waa kan haye ciidda ismaris. Adigo inankii gabadhii sidii ku caawiyey, sidii ku mataqaanaa uu ugu sameeyey follow furay, social workerkii sidii buu daba socday. Maxay tahay, welina arrintii way daba socdaa. Social workerkii way fiisad garanaya, arrinteeda may dhammaanin. Laakiinse arrintan maxaan markaa iminka aan usoo qaatay qisada, maxaan usoo qaatay qisada? Waxaan usoo qaatay ficilka aad maanta falaysid beri toole inuu kaa hor iman doono ma ogid. Ma fahantay? Qof bini aadanana weligaa yaalaha lama xumeeyo oo waxba kugu sameynin lama xumeeyo, no reason at all. Xitaa qofku hadduu ku xumeeyo, adiga wax kugu sameeyo, hor Allah looga tagaa, Ilaahay dartii ayaa qofka lagu reeba oo looga tagaa, because waxaa hortaada yaalla maba ogid. Berritole qofkan inaad u baahan aad hoos fadhiisan ma ogid. Ma fahantay? Qisa waa taa. Qisana waxay tahay, may warqad kuma akhriyay walaal, warqad kuma akhriyay, waxba ma hayo, warqad kuma haya. Qisa waa taa. Qisana waxay tahay laba hablood oo maxay tahay friend ahaa, saaxiib ahaa, ayaa maxay tahay, dumarkuna intooda faraha badan leh iyagoo friend ah ayay haddana cadow isku yihiin, iyagoo friend ah ayay haddana 24 hourska sababka iscaayayaan, isdaba socda, iyagoo friend ah ayay isxaasidayaan, xarkaa isu jarayaan. Iyadoo tani friend tan la qosaysa ayay ta kale waxay damacdaan ta kale inay intay xadhigoo jirto hoog ka turto ayay jeceshahay, balanbalkeeda iyo hooggeeda ayay jeceshahay. Marka laba hablood oo maxay tahay adigu dee adigu friend ahaa isku dhawaama. Inantan aad iyo aad bay u nacday, way caayi jirtay, way xumayn jirtay, meeshay gasho way ka dabageli jirtay, ficilo aad iyo aad u foolfoolxun bay ku samayn jirtay, xintan aad iyo aad xun bay ku waday, caay bay ku waday. Dumarkuna waad aragtay, waa kuftaa kufee. Tani imika waxay kugu tiri ayaa marka saa u dhaqaaqday tii kale kugu taabanaysa, kuwanaysa waxaasay kugu tiri. Marka labada hablood aad iyo aad friendna way ahaayeen, way isu qoslayeen oo meel bay isugu imanayeen, haddana adduunkay isugu necbaan labada hablood, adduunkay isugu necbaan. Waayo waxay ogey tanina inay tan neceb tahay, wax ka sheegayso, tanina waxay mataqaanaaye ay og tahay inaanay tani dee aanay faa'iido ahayn oo cadowgeeda tahay og tahay. Saasay isku necbaan. Waxaa yimi markaa inantan la neceb yahay ee la caayayo, walaalkeed ayaa dibadaha, saasay yidhahdaan dadka Afrika joogaa, dibaduhu kasoo degay, dibaduhu kasoo degay. Inuu walaalkeeda ayaa wuxuu ka yimi Maraykan buu ka yimi, dabeetana wuxuu yimi wadankii buu yimi. Markuu wadankii yimi, labadii hablood oo sidii isu necabo, sidii isu daba socdo oo is ximinaya, weliba mid unbaa ximinaysa, tan maaha, tan kale tana ximinaysa oo daba socota, caayaysa. Laakiin tan uu walaalkeed dibadaha kasoo degay iyadu mana ximaysa, mana daba socotay, laakiin way ogsoon tahay inay neceb tahay oo wata loo sheegay. Marka inankii walaalkeed baa dibadaha kasoo degay oo dabahal inana qoorta intaa dhar leeg tahay oo kaala iska arag ayaa dibadda kasoo degay. Inantana waa inan guurdoon u taagan oo doonaysa inay guursato oo raadinaysa, dee calafkeedii raadinaysa weeyaan. Marka markuu inankii gurigiisa ugu soo dego, xaafadda yimi, ayay dee gabadhii kale loo sheegay, lagu yidhi haya, qac bay indhaha isu siiyeen. Markii qac indhaha ku siisay, inankii damac baa ka galay, way damacday. Waxay doonaysa markaa inanka inay dee ay mustaqbal la yeelato, se inan walbaaba hami u leedahay, doonaysa inay mustaqbal yeelato oo ay nin guursato, ayaduna dee istiri bal mustaqbal ninkan la yeelo. Inankii dhakab bay markii isku siisay inankii oo dee dhinacanay ka marto, dhinacanay ka marto, dhinacay ka marto, dee naaginimay doonaysa waa iska garanaysaa, sida markii ugu hantaysa gacanta ugu dhigaysa waa iska garanaysaa. Adigu inankii bay dibadda ula baxday, inankii bay la ballantay, inankii bay maqaaxyaa kula ballantay, inankii bay dhinacan ka martay, inankii bay dhinacan ka martay, inankii bay hayaay. Marka hablihii kale saaxiibkaan booso sheegay, waxay ku leeyahay heblaayi walaalka ayay u kacaa fadhiisanaysaa. Inankii way jeclaatay gabadhii, way u oyday inanka, yacni inay dee hesho way u oyday, jecel awgeed way u oyday inankii. Gabadhiina saaxiibadeedna saasay u horfadhidaa, warkeeda way haysaa. Ma fahamtay? Waxay noqotay marka inay intay u timaado guriga ugu timaado gabadhay sidii u nacbay ee ay sidii u caayaysay ee ay sidii u gelaysay. Waxay noqotay dan darteed markuu jacaylka qabtay Ee ay walaalkeed jeclaatay ee cagaheeda hoosteeda timi. Dan waxay daday inay gurigeeda intay ugu timaado, intay hoos fadhiisato, inay lugaha u dhunkatay, tirado, "Walaal, saamax, walaalkaa baan jeclay, walaal idaa, please, walaal, walaalka igala hadal," inay ku tiraado ayay dadtay. Dantii keentay. Ka sheekee. Tanina waa naag sanka kor u hadlaysa oo powerka iyadaa gacanta ku haysata. Walaalka haddii ku tiraado, "Naagtan waa naag xun, waa caynka, waa caynka, ka dhaqaaji," wuu ka dhaqaajinaya, ka tegay. Ma fahantay? Marka iyadaa powerka gacanta ku haysata. Tanina maanta way baahan tahay oo tan cagaheeda hoosteeda way fadhida. Ya waxay noqotay gabadhay sidii u xumeynaysay, ay sidii u caayaysay, sidii daba socotay, inay labada cagood qabsato oo ay baahi dartay u oyday, talada, "Walaal, please, kabaha ku qaaday, waan ku daba cararaya, walaal, si walaalkaa uu ii jeclaado oo walaalka igu dartid, wax walba waan kuu samaynaya." Ka sheekeey. Ya wax walba waan kuu samaynaya. Marka adugu gabadhii inantii sidii ayay ninkii ku seejisay, waayo dee inanku walaashii buu maqlayaa. Walaashii waxay u sheegtay, dhegta ugu sheegto ayuunbuu inanku maqlayaa. Waddankiina ma joogo. Walaashii markay ku tirahdo, "Waa naagtu halkanay ka boodaa, waa sidanoo waxa weeyaan, waa kanoo waa baaqado, waxba iskuma fasho oo waa caynkanoo anaa ka aqaane, ka carar," dee wuu ka cararaya, muxuu ku falaya? Mid kale wuu helaya loo ammaanay oo layiri heer wanaagsan bay kasoo jeedaa, waa clean oo way wanaagsan tahay, waa caynkan oo edeb bay leedahay oo way fadhidaa, waa caynkan, buu helayaa. Wuu ku kalsoon yahay buu helayaa. Laakiin naag lagu yidhi afarta haad bay jirtaa, waa caynkan, way waalan tahay, ka carar, dee wuu ka cararaya. Marka inankii gabadhii sidii buu ku seegay, sidii buu kaga tegay runtii. Marka labada qiso waxaan idinku soo qaaday runtii waxay la tahay ina fahanteen bay la tahay. Labada qiso waxaan idinku soo qaaday ficilka maanta aad samaynaysid inaad ka fikirtid, xumaanta maanta qof bila'aadana aad kula kacaysid inaad ka fikirtid. Waxaad ogaataa adduunyadu inay laba cisho tahay, waa maanta iyo berri. Maanta waxaad samaynaysaa, berri tola aday dib kugu soo noqonaya. Fahamtay? Marka mar walba qof bila'aadana baa tahay, bal hadda gacmahaaga dhig, even xitaa haddaan lagu arkaynin, even xitaa haddaan lagu jeedin, even xitaa hadday mataqaanaaye aad qof yacni guri ku xidhan tahay, aad cidnaba la kulmin, ya waxaad ogaataa adduunyadan inay iska wareegto tahay oo dee you never know what's round the corner. Waxa cornerka dhinaciisa jooga, you never know, ma ogid berritole waxa la kulmi doontid, you never know. Marka mar walba waxaad isku daydaa inaad noqotid qof wanaagsan. Haddaad mar walba isku daydo inaad noqotid qof wanaagsan, wax kaaga daadanaya ma jiraan, xalaali wax kaaga daadanaya ma jiraan. Waayo if iyo aakhiraba, ifkiina qof wanaagsan baa to, beritoole wixii kaa soo horbaxay wuxuu ku soconayay de iyo waad sobtaa, qof baa tahay. Aakhirana dee Ilaahay wuu ku daalacanaya, qof wanaagsan baa to, wanaag ku dhaqmay baa to, aakhirana waad ogtay waxa ku yaala. Marka if iyo aakhiraba waxaad isku daydaa inaad qof wanaagsan aad noqotid, qof daacada inaad noqotid, clean heart inaad yeelatid isku day. Qof bila'aadana maanta markaad isleedahay laguma arkeeyey, halkan ba hadda uga bahalkay, uga faateexey, waxaad doontid kula hadal, caay, cidna kuma aragtay, dee waxaad doontid ku dhowsamay markaad isleedahay, waxaad ogaataa in Ilaahay ku arkaayo oo kamarad aad iyo aad u weyn ya inay korkaaga saaranta Ilaahay ku arkaayo. Waxaad ogaataa in maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay meel aanad ka filanaynin uu kuu kashifayo. Dadka qaar waxay is yidhahdaan, "Markaan dhintoonba xisaabteedii sugaysaa." Maya, ifka adoo jooga oo nool oo nuqnuqsanaya ayaa Ilaahay meel aanaad ka filanaynin uu kuu kashifaya ood ku kashifmaysa. Marka eeg, adoo kashifmin. Alla waa Saciida, Saciida, aad baan kuu salaamaya. Saciida gacal, aad baan kuu salaamaya. Soo dhowow, soo dhow qurxay. Marka adoo kashifmin waxaad ka feejignaataa inaad waxaaba fashid, xumaanta waha falinba, wanaag falba. Maxaa kaaga daadanaya? Waa maxay diiqadan ku hayseed ku jeceshahay qof bila'aadana inaad xumaysid? Waa maxay? Wanaag haddaad fashid, dee waxa weeye adigu wanaag unbaa kuusoo kordhaya. Adduunkiina waad ishubtaa inaad qof xun ahayn oo xumaan aanad samaynin, aakhiradaadina waad hubtaa waxaad dhigatay. Ma fahantin? Marka eeg, qofka xun ee xumaanta falaya, xumaanta samaynaya, wuxuu og yahay labadii dhinacba inuu minus ku jiro. Saciida, love you too. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Saciida, aad baan kuu salaamaya. Labadii dhinacba in aad mataqaanaaye aad kaga jirtid minus, dhinacan ifkiina minus baad kaga jirtaa, aakhiradiina minus baad kaga jirtaa. Marka maxaa tabcatay? Maxaa tabcatay? Maxaa tabcatay? Maxaad shaqaysatay? Qof bila'aadanaad is leedahay xumee, qof bila'aadanaad is leedahay cay, qof bila'aadanaad is leedahay farta ku taag, qof bila'aadanaad is leedahay ha ka xanaaji, qof bila'aadanaad is leedahay moodkiisa bedel oo xumee. Laakiinse waxaad ogaataa qofkaas inaad waxba yeelin, laakiin adigu aad adigu wax is yeeshay.
Ka sheekee maanta qof bini'aadana markaad soo caayaysid, do you think maskaxdaada waxay ku siinaysaa qofkaa bini'aadankaa soo caayaya, soo xumaynaya, in uu qofkaas wuxu noqonaya bay kula tahay? No, wuu ka soconaya. Cay qof ma disho. Weligaa yalaa maaragta qof baa cay dhakhtar loo dhigay oo u dhintay? Weligaa ma maqasho? Waa maya. Weligaa ma maqasho qof baa cay u dhinto loo aasay? Weligaa ma maqasho? Waa maya. Caydu qofna ma disho. Waxa weeyaan laga yaabo qofku inuu 3 2 cisho iyo inuu niyadda ku hahayo, laakiinse wuu ka soconaya. Dadka badankooduna halka ay taagan yihiin bay kaga dhaqaaqaanba, ma fahantay? Dad baaba markaad caytintid intay kugu qoslaan iska dhaqaaqaya oo halkaa kaga tegay, ma fahantay? Marka caydan qofkan aad ula bareedhay ee aad ku leedahay, waxaad ogaataa inaan qofkan waxba yeelin, laakiin adigu aad wax is yeeshay. Adaa is aasay, adaa intaad hog qodatay isku riday oo isku aasay. Waayo aakhiradaadina adag ku hortaallaa, ifkiina adaa weji gabax ku nool. Ilaahayna kaa kaagama tegaye. Maalin ay habboon tahay oo tilaada Allah Ilaahay maanta ayaa Ilaahay xadhkaha kuu jaray ee hortaada la keenaya ood ku kashifaysaa. Ka sheekay adoo qof wanaagsan isu haysta oo dad iska dhisaya, qofaad jeceshahay, laga yaaba inuu nin soo jeclaatid, sida imika gabadhaan ka sheekeynaya ku dhacday oo kale. Laga yaaba inuu nin soo jeclaatid oo ninkii adoo iska dhisayo, ninkii herkooda uu tegayo, fadhiyo, qoslayo, iska dhisayo. Ka war haddii hortooda lagu kashifo oo lagu yidhahdo, "Alla, waa tii dadka caayi jirtay, waxay waxaas." Ka warran? Miyaana ceeb ahayn? Miyaana ceeb ahayn? Weji gabax miyaana ahayn? Ya ka war haddii la yaabo waa xarkahay goosatayoo, waa bahal edab daranoo, waa bahal akhlaaq xuno, meesha doontay ka dhacda, waxay doontay samayso, adoo dad iska dhisayoo doonaya inaad wanaag create garaysid oo wanaag aad samaysatid adoo doonaya, ka war haddii lagu kashifo? Ka war lagu yaabo waa bahal dhimatay biira? Ka war, maxaad feel garanaysaa marka? Miyaanad adigu markaa istooganin xabad intaad qaadatay? Marka adigu miyaanad istooganin? Ya midda kale waxaan idiin sheegayaa, adduunyada korkeeda la joogo qof walbaa wuxuu jecel yahay in la ammaano, qof walbaa wuxuu jecel yahay in lagu yidhahdo waad wanaagsan tahay ayuu qof walbaa jecel yahay. Wallaahi bilaahi, qof jecel in la dhaleeceeyo ma jiro. Waa qofkee qofka jecel in la dhaleeceeyo? Qofna ma jiro in la dhale ma jecla in la dhaleeceeyo, laakiin qof walbaa wuxuu jecel yahay in la ammaano. Qof walbaa wuxuu jecel yahay in la yidhahdo, "Heblaayo waa gabar wanaagsan, hebel waa nin wanaagsan," ya oo uu helo yacni CV aad iyo aad qurux badan inuu ka helo dadka, inuu ka helo ayuu qof walbaa jecel yahay. Markaa CV-gaagii haddaad ku ciyaartay oo CV-gaaga aad adigu qarribtay, ka waran oo lagu yidhahdo markaa CV-geeda uu qarriban yahay? Ka waran, heblaayo waa bahal dhimatay, caynka caynkaas caynkaas, haddii lagu yidhahdo CV-gaaga uu qarribmo, ka waran marka? Miyaanaad adigu intaad xabad qaadatay ama adigu istoogan? Miyaad istoogan adigu? CV-gaaga ifkaad ka hadlayna, CV-ga aakhira ka waran? Aakhiradaadii CV-ga ku yaalay ka waran? Ya meeshii loo badnaa marka lagu dhigo luxudka ee lagaa soo dhaqaaqo, xisaabtaada bilowmaysa, CV-gaaga ka waran? Maxaa ku yaala? Xalaaliyo wax ku yaala ya ma jirto, finish baa. Marka waay baad isu tooganaysaa? Waay baad intaa baastoolad qaadatay aad madaxa iskaga dhufanaysaa? Why? Because of qof bini-aadan aan ku xumaynaya, because of qof bini-aadan aan doonaya inaan xanaaqo, because of qof bini-aadan aan doonaya inaan taabsiiyo, inaan caayo. Ma intaasunba is that it? Do you think qof bini-aadan hadal yaraa tiri, caayo yaraa tiri, inuu u dhimanayo, dhakhtar loo dhigayo? No. Do you think qof bini-aadan inuu sakaraadayo oo la leeyahay dawaha la siiyo, cay baa lagu yidhi, wuu sakaraadaya? No, no. Marka maxaa, waay baad isku dilaysaa? Waay baad intaad bastoolad qaadatid aad adigu bastoolada isku dhufanaysa? Waa aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad loola yaabo oo la isweydiiyo runtii. Ya because anigu aad bay igu adagtahay in qof bini-aadan intaan maqlo aan iscaayo, aan cay qor. Aad bay igu adagtahay. No, waa adag tahay, 100% way igu adagtahay. Qof aanan weliba garanaynin, wax laali wuxuu yahay aanan garanaynin, halka aan ku arkay soo cay oo dabeetana iska tag, waa bilaa damiir caadi weeyaan. Maxaan ka faa'iiday? Maxaa iga soo kordhayay? Waaba qofkan u cay, miyaan aqaanaa muxuu yahay? Wuxuu ku hadlayaa nacay, wuxuu ku hadlayaa damqay. Who cares? Why? Maxaa iga galay? Why should I care? Wuxuu ku hadlayo, wuxuu leeyahay, wuxuu ku caytamayo, wuxuu ku hadlayo, I don't give a shit. Wax laala wax iga galay ma jiraan. Isagay u taala, Ilaahay isagu daalacanaya, malaa'igta garbaha ka saaran isagay u qoraysaa dembiga ka soo gelaya, isagay u qoraysaa. No me, why should I involve? Maxaan involve ku noqonaya? Maxaa involve ku noqotaan adigu dadka markay dadku iyagu caytamayaan? Adigu involve maxaa ugu noqotaan ula caytantaan? Do you think in adiga credit lagugu siinayo? Do you think in adiga certificate lagugu siinayo, lagu leeyahay, "Oh, maanta halkaas ka soo caytantay, hoos certificatekan lagu siinayo"? Do you think? No.
No, no, minus baad gelaysaa, if iyo aakhiraba minus baad kaga jirtaa, because behaviorkaaga ayaa aad iyo aad u xumaa. Qof weyn oo laleeyahay behaviorkiisu wuxuu yahay waa very bad. Waxaan arkaa inta faraha badan le, waxaan arkaa dumar waaweyn oo hooyooyina ya oo la celinayo markay telefoonka soo garaacan, la celinayo, lagu leeyahay waxba ha caayi, waxba ha caayi, waxba ha caayi la leeyahay. Aan arkay shay shay, wallahi billahi taala. Why? Marka qof anigu markaan ahay weyn oo hooyo ah, because qof weyn baan ahay, qof weyn oo hooyo ah markaan ahay ee qof kale igu leeyahay waxba ha caayi igu leeyahay, waxaan isu arkaa inaan mataqaana insult inay tahay, waxay taabanaya inay tahay, inuu qofkaasi yacni hoos ii dhigay, inuu qofkaasi yacni qof weyn lagu leeyahay waxba ha caayi, yacni wax loola hadhay ma jirto. Waa tii ugu xumayd, waa halkii dhiigii ugu xumayd bay taagan. Wax allaale wax lagula hadhay ma jirto. Marka lagu leeyahay adoo weyn oo intaa le qofa oo hooyo ah oo aabba ah oo weyn oo intaa le lagugu leeyahay ah stop, ha caayin waxba, waxba ha caayin, marka lagu leeyahay wax allaale wax lagula hadhay ma jirto. Halka ugu dambaysaa taagan tahay, zero baa taagan tahay. Ma fahamta? Ya, zero baa taagan tahay, halka ugu dambaysa garaac. Marka anigu waxaan dareemaa anoo ayaga ahayn, laakiinse haddana asa hooyanimo, qof weyn, ruux weyn oo dumara marka lagu leeyahay ilaabinaya, lagu leeyahay waxbaa caayin, lagu leeyahay, waxaan dareemaa xanuun baan dareemaa aad iyo aad, wallahi shan xanuun baan dareemaa. Masaai kale qof weyn oo intaa leg baan ahay, waxba ha caayin, waxba ha caayin, ilmo yar la celcelinaya, 2 years old, 3 years old, 5 years old la celcelinaya, lagu leeyahay istaag halkaa, istaag, don't behave like that, don't do that, don't throw, waxaas allowed uma tihid, you are not allowed to do that, waxaa samee, sit down, kan samee. Ilmo yar waxa lagu leeyahay tahay qof weyn baa tahay, hooyo ah oo dhashay oo dhaqatay oo adduunka intaas oo dhan soo joogtay baa tahay. Saa lagu leeyahay, adiga lagu hahayaa, lagu leeyahay ha caayin, waxba ha caayin, waa shay wax aad iyo aad loola yaaba. Marka dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya, aadna waan idin wada jecelahay. Fiid wanaagsanna waan idin leeyahay meel kasta iyo walba aad joogtaanba. Ugaas aad baan kuu salaamaya, dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inta aan salaantiina ka gaari waayeyna aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Aad iyo aad waxaan ku rajeynaya inaa wada caafimaad qabtaan meel kasta iyo meel walba aad joogteenba. Kariimadii aan idin tusayaan idinku lahaa kariimada marsada waan idin wada tusay dhammaantiinba. Wax walba oo ay E ku jirto, vitamin E, vitamin wax walba ku jirto, skinkaaga ayuu u fiican yahay. La socda, skinkaaga ayuu u fiican yahay. Wax walba E ay ku jirto skinkaaga u fiican yahay. Hadday face scrub noqoto, hadday cream noqoto, hadday saliid noqoto, wax walba ay noqotoba, face mask wejiga lagu dhajiyo hadday noqoto, wax walba E ku jiro vitamin wuxuu u fiican yahay skinkaaga ayuu u fiican yahay. Ma fahantee? Marka kriimadiina waa la tusay. Waxay la tahay intiina ku jirta marka ugu horeysa inaa aragteen, intiina iminka soo gashayna. Haa, saciida, intiina iminka soo gashayna, iminkan idin tusaya. Rag iyo dumarba looma diidin, rag iyo dumarba skinkooda way care garayn karaan, rag iyo dumarba naftaada wada ilaalin kartaa, rag iyo dumarba waa u baahantii. Waayo dumarka oo keliya sometimes waxay yidhahdaan wax walba dumarka u baahan, laakiin ragga laftigooda waxay u baahan yihiin inay naftooda take care gareeyaan, inay maydhaan, inay skinkooda ilaaliyaan, inay is clean gareeyaan. Raggu way u baahan yihiin, say dumarku ugu baahan yihiin bay ragguna ugu baahan yihiin. Ma fahantay? Marka rag iyo dumarba waa u baahantii dhammaantiinba. Saan idinku sheegayba, cream walba oo E vitamin uu ku jiro jirkaaga u fiican yahay. Jirkaaga mar walba oo aad creamka marinaysid, jirkaaga waa inuu noqdaa wet. Jir qalalan cream haddaad marisid waxba kama tarayo. Jirkaaga qoyan waa inaad creamka marsataa. Even barigaaga markaad ka soo baxdid suuliga ya oo barigaagii oo qoyan oo biyihii weli ku jiraan, inaad creamka marisid is very important. Markaas creamkii jirkaaga galaya oo wax kaa tarayo. Laakiin jirkaagii oo qalajisay oo aad ku almarisay haddaad tahay cream mari, waxba kaama tarayo. Marka jirkaaga qoyan creamka mari. Creamka oo wada garanaysaan, vitamin E baa ku jira, maaragtaan? Creamka maxaa la mariyaa markaa? Jirka marka aad maydhatid ood suuliga kasoo baxdid ayaa jirkaaga oo dhan aad marinaysaa. Jirka aad buu ugu fiican yahay. Waxa weeyaan waa skinkaaga wuxuu ka ilaalinayaa dry buu ka ilaalinayaa, soft skin buu ku siinayaa, dhalaalka jirkaaga soo celinaya. Aad iyo aad buu fiican yahay. De waana vitamin E lagu jiraayo, wax walba vitamin E ku jiraa jirkaaga aad buu ku fiican yahay. Tan waa saliid, waxa weeyaan oo loogu talagalay wejiga in la mariyo. Marka wejiga saad u marinaysaa saliidda, wejiga saad saliidda u marinaysaa, wejiga saliidda waxaad u marinaysaa wejigaaga oo qoyan ya ayaad saliidda qaadaysaa, dabeetana waad ku duugaysaa. Weligaa yaalaha Wejigaaga markaad ku duugaysid saliidda, kor duug wejigaaga, waanaad kor u duugtaa, hoos ha u duugin, wejigaaga kor u duug. Saliidda markaad ku duugaysid saa u duug, kor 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 baad ugu duugaysaa. Marka saliiddan waxay noqonaysaa saliidda wejiga lagu duuga ayay noqonaysaa. Vitamin E weeyaan, waa aragtaa, ma ujeedaa? Vitamin E ayaa ku jirta saliiddan. Wejigaad ku duugaysaa, waa only face, waa face weeyaan, wejigaaga kaliya weeyaan, maaha timaha, jidhka maaha, gacmaha, waa wejigaaga kaliya. Marka wejigaad ku duugaysaa, laba dhibcood baad gacantaada ku shubaysaa, wejigaagaad ku duugaysaa, ku duugaysaa, dabeetana waxaad ku daynaysaa ilaa iyo 20 daqiiqo meelaha ayaad ku daynaysaa. 20 daqiiqo kabacdi ayaad mataqaanaa ka meedhaysaa. Aloe vera gel, aloe vera gel gurigaaga mar walba marnaba yay ka dhamaan. Waxaad ka helaysaa dukaankasaad ka helaysaa, Holland and Barrett baad ka helaysaa, farmasigaad ka helaysaa, laakiinse tan waa 100, waa 100 natural weeyaan, waad aragtaa, waa 100. Aloe vera gel wax walba oo aad samaynaysid, haddaad xitaa huruud qooshanaysid, haddaad xitaa qasab qooshanaysid, haddaad xitaa aad samaysanaysid bariiska wejiga la mariyo ee maaskaha, haddaad doonaysid wax walba, haniga aad haddaad doonaysid haniga inaad qooshtid, haniga yar intaad ku shubtid gacanta aad aloe vera gel ku shubaysaa, waad isku walaaqaysaa, saliidan yar baad ku dhabcinaysaa ee vitamin E-ga waad ku dhabcinaysaa, waad isku walaaqaysaa, wejigaad marsanaysaa. Aad bay u fiican tahay skinkiina, aad bay ugu fiican tahay. Weligaa yaalaha haar iskuma arkaysid, weligaa yaalaha madmadow iskuma arkaysid, weligaa yaalaha fin iskuma arkaysid. Wejigaaga wuxuu ku noqonayaa clear buu ku noqonayaa, weji daraa ee ma yeelanaysid. Mar walba wejigaaga wuxuu noqonayaa shining buu noqonayaa, ma fahantay? Kanina waa cream, ma aragtaan? Ma aragtaan? Ha, waxa weeyaan waa cream oo ujeedaan. Halkan waxaa kaga qoran fartiyo waaweyn oo ah vitamin E waa halkan kaga qoran. Creamkani aad wuxuu ugu fiican yahay wejiga, waa skin care weeyaan. Wuxuu kaa ilaalinayaa dry buu kaa ilaalinayaa, wejigaaga dhalaalkiisu sugayaa, dheehdiis maxaa lagu jiray, dheehiisu sugayaa. Yacni dee ilaa waxaad ku noqonaysaa un adigu adoo ah 15 jir maalintaad ahayd ayaa dib ugu noqonaysaa, ma fahantay? Dhalaalkaagii iyo dheehaagii ayaa 15 dib ugu noqonaya. Tan waa face scrub weeyaan. Face scrubka wejigaad ku clean garaynaysaa. Mar walba ood wejigaaga maalintii soo martid, cream marisid, saliid marisid, socotid, dibadda usoo baxdid, guriga soo gashid, waxa weeyaan waxaad u baahan tahay face scrub aad kaga qaadid dead skinkii oo dhan, uskagii wejigaaga galay oo dhan waxaad kaga qaadid baa u baahan tahay, soo maha? Intooda faraha badanna waxay isticmaalaan saabuun bay, weligaa saabuun ha isticmaalan, laakiin baby shampoo yar waad ku clean garayn kartaa. Kabacdina face scrubkan ayaad ku bahalkanaysaa. Waad aragtaa vitamin E waxaa halkaa yaala waa vitamin E, soo ma aragtid? Vitamin E la kala jabiyo weeyaan. Marka waxa weeyaan waa E iyo B45, ma aragtan? Waa E iyo B45. Ha, waa face scrub. Anigu online baan ka dalbadaa, adinkuna online baan ka dalban kartaa.